Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddi uu sheegay inay shaqadoodu tahay in baadhis lagu sameeyo falal xasilooni darra ah oo ka dhacay deegaano hoos yimaada maamulkiisa iyo cidda dhab ahaan ku lug leh falalkaasi. Guddida ayaa waxaa ku jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Baay iyo kuwa degmada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu dhowaan si furan u sheegay in qorshaha ugu weyn ee xukuumaddiisu yahay sidii deegaamada maamulkiisu u ahaan lahaayeen qaar nabadgelyadooda laysku hadlayn karo, islamarkaasna ka caaga falalka kooxaha dagaalamayaasha, isagoo guud ahaanba shacabkana ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka si la iskaga kaashado sugidda ammaanka. Guddiga ayaa waxaa ku jira wasiirada arrimaha gudaha, caafimaadka, amniga, dastuurka, taliyaha booliska iyo guddoomiyaha gobolka Baay. Waxaana la filayaa in marka ay soo dhammaystiraan baadhitaankooda ay dowladdu si furan u shaaci doonto natiijada baadhitaanka. Dilal qorshaysan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Baay, iyadoo dhowaan halkaas lagu dilay ganacsade caan ahaa lagu magacaabi jiray Cali Aadan Marguus.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.